Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu khayr ka dhigo intaan wada joognay iyo kadibna ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Kelmadda haddii cisho la yidhahdo, cishihii baa iska dhow. Cisho hadduu dheeraadana waad ogtihiin culayska xayiraadda habeenkii oo hadda sii xoogeysatay oo la leeyahay sagaalka sagaalka ee barkaaba laga dhigay la isdhex wado. Marka insha allahu tacaala kelimad aanaad u dheereen bay noqon doontaa. Mowduuca waa anfacu axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, waa qeyb ka mid ah xadiid nabiga laga wariyey sala allahu alayh alih wasalam baa su-aal la weydiiyey laba qaybood ahayd. Laba su-aalood baa la isu raaciyey. Waxaan la hadlayaa waa dad muslima oo waajibaadkii iyo arkaantii islaamka gudanaya, soonkoodii iyo salaadoodii, xajkoodii iyo sakadoodii haddii ay ku waajibeen. Dad sidaas oo kaleeta ah oon rajaynayno innaguna intaas si guud ahaaneed inaan nahay dad iimaan iyo islaamnimona la yimid, dee salaadihiina hadda aynu tukannay, insha allah bisha Ramadaanna aan ku tala gashannahay inaan soonno, horeyna u soomi jiray, zakiya xaj wixii ku waajibay awoodaanna bixiyo guta. Dad sidaas oo kaleeto oo muslimiin ah oo saxaabada oo nabiga la joogay sala allahu alayh alih wasalam yaa nin baadiyaha ka yimid yaa su-aal nabiga weydiiyey. Saxaabadu way jeclaan jireen qof cusub oo su-aal nabiga weydiiya, iyagu way weydiiyeen su-aasha badanna dee nabigoo mashquul oo hawshii guud iyo midii gaarba u taallo inay su-aalaha ku badiyaan waa laga reebay. Waxaa la yidhi su-aasha badan iska daaya. Waxaa la yidhi ummadii ka horreeyey waxaa halaagay waxaa ka mid ahaa wa kathratu su'aalihim ama masaa'ilihim. Saxaabada waxay jeclaan jireen qof baadiyaha ka yimid oo looga garaabi karo oo nabiga su-aalo darandooriya ku rida. Nin acraabi oo reer baadiyaha yimid laba su-aalood aada u qiimo badan buu isu daba dhigay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka ilaahayow, ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay, wax la sameeyana ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Man axabu nnaasi ila Allaahi, dadku ilaahay ugu jecel yahay. Wamaa hiya axabu alacmaali ila Allaahi, waxaan sameeyo oo dadku sameeyaanna ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Nabig alay sl slam su-aalo badanba su-aalaha iyagoo intaa nuxurkoodu yahay marar badan baa la weydiin jiray, dad kala duwan baa weydiin jiray oo duruuf kala duwan leh, wakhti kala duwan baa la weydiin jiray, xaalado kala duwanna waa lagu weydiin jiray. Marar badan xaaladdaa lagu jiro, goobtaa la joogo, wakhtiga la joogo, ama nooca uu yahay qofka weydiinaya inta uu fiiriyo uu wixii isaga ku habboon u jawaabi jiray. Tanaana ka mid a waxaa laga hadlayo islaamnimadii iyo iimaankii iyo waajibaadkii ma aha. Waxaan faraha badaneen samaynayno iyo dadaalkaa badan ee la bixinayo iyo dadkaa badan ee qof walba inuu agtiisa darajo ku yeesha ku dadaalayo ayaa waxaa la yidhi man axabu nnaasi ila allah. Su-aasha hadal kooban buu kaga jawaabay oo wuxuu yidhi axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtar badan, dadka waxtarkooda iyo manfacadooda iyo nacfigooda.
Qofka ugu fiican ee ugu badiya baa Ilaahay ugu jecel yahay dadka. Halkaa waxaa laynagu dhiirigelinayaa inaynu ku dadaallo dadka waxtarkooda. Dadka ugu khayr badan aadamuhu ambiyada Ilaahay wey. Ambiyada Ilaahayna dadkaa waxay tareen wixii ugu wanaagsanaaye la tari lahaa oo adduunyadoodana anfici lahaa wakhtiga kooban ay joogaan, aakhiradooda ay daa'imka yihiinna anfici lahaa oo janno iyo naciim daa'imana ku geli lahaayeen, cadaab daa'imana kaga fogaan lahaayeen. Saa darteed qofku waxa ugu qiimo badan ee lagu anfacaay waa diintiisa in la anfaco, towxiidkii loo sheego, islaamnimo loogu yeero, inuu ku dhaqmo loogu yeero, inuu barto loogu yeedho, la baro ku dhaqankeedii sabab loogu noqdo, inuu labada daaroodba liibaano oo adduunyadanna qof Ilaahiisa yaqaana, rabbigiisa ka baqa, Ilaahay caabudo ou noqdo. Taasi waa waxa ugu qiimo badan ee qofka lagu anfaco. Wax kastoo nacfi ha noqdo, laakiin waa nacfi kooban. Guri baa lagu siiyey, gaari baa lagu siiyey, lacag baa lagu siiyey, waxbarashaa lagaa bixiyey, waa lagu daweeyey, talo fiican baa lagu siiyey, maalin dhibku haystay baa lagu garab istaagay. Waa nacfi fiican oo qayb xadiidka lagu tirin doonaa acmaasha. Laakiin dhammaan intaasi wakhti aadan garanayn bay kaa dhammaanayaan, laakiin aan dheerayn. Maalin walba daday ka dhammaatay baan aakhare u dirnaa, oo dunida kumayaal iyo tobannaan kun iyo boqolaal kun baa maalin kastaba la aasaa oo dhinta. Nacfiga adduunyadu ama adigu kasbo ama ha lagu taro, raasamaal badan ma laha. Ama adaa dhaafi oo ka dhiman, ama aduu ku dhaafi oo uu kaa dhammaanba intaad dunida joogto. Waxna way kaa dhammaan, waxna waad ka dhiman. Oo dee waa dunidaasun aan raasamaalka badan lahayn. Waxaa ugu qiimo badani waa ha nacfigiisu adduunyadana wax ku taro, aakhirana godkaa ciriiriga kula gala, qiyaamo la taagnaan doono in dunidaba ka badan oo 50,000 oo sano ahna, 50,000 oo sanaha qiyaamada la taagnaan doonaa, oo maalinta qiyaamada 50,000 sanatin weye, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalintii waa imisa? Haddii innaga teenna lagu tiriyo waa 1000 sano. Wa ina yowman cinda rabbika, maxaa ku xiga? Ka alfi sanatin mima tacuduun. 50,000 oo sano oo maalintiiba 1000 sano lagu dhuftay, imisay noqonaysaa? Intaasoo sano adduunye ahaan marka loo tiriyo, qiyaamada la taagnaan, qabrigana laga soo baxay, janniya naarna aan la kala aadin. Intaana wuu ku anfici camalka iimaanka iyo diinta. Ta ka dambaysoon tiraba lahayn, wax kastooo la tiriyo waqti unbuu dhammaadaa, laakiin halkaa haddii laga dareero tiro ma laha, iyadana waa ku anfici. Aadamahan risaaladaa lagu badbaadayo ambiyada Ilaahay baa loo soo dhiibay, rusul baa keenay. Saas darteed bay rusushu ku muteen inay noqdaan kuwa Ilaahay ugu jecel yahay dadka, waayo iyagaa aadamaha ah anfacuhum linnaasi. Iyaguna waxay usii kala qiimo badan yihiin, usii kala darajawoon yihiin, say u kala nacfi badan yihiin. Saas darteed baa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam axabu alambiyaai ila Allaahi uu noqday, agtiisana ugu darajo wen yahayoo halka darajee jannada ugu sarraysee wasiilo la yidhaahdo loo siiyey. Darajada ugu sarraysa hal jannada hal boos baa ugu sarreeya. Waxa la sii dallaco, qoloba qoloba ka dulmarto, dabaqaba dabaqa ka sarrayso, oo Nabigu ku tilmaamay Darajooyinku kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirya dhul bay isu jiraan, intay isu jiraan. Marka ugu dambaysa, halka ugu sarraysa waa hal boos, hal qof baa geli doona. Qofkaana waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Waayo umamka Ilaahay ku anfacay baa ugu badan aadamada inta nabi lagu anfacay. Ummadda ugu khayr badan uguna tiro badan baa loo soo diray markii ambiyada iyo dadkay anfaceen la yidhaahdo. Saa darteed buu ambiyadii Ilaahay dadka ugu jeclaa, maadaama ugu sii nacfi badnaa, axabu nnaasi ambiyaai ilallaahi uu noqday, darajada ugu sarraysana uu helay. Innaguna darajaadka inta hoose, iimaanka iyo toosnaanta waajibaadka gudashada kadib, waxaa loo kala darajo sarrayn doonaa, Allahna loogu kala dhowaan doonaa saad ummadda ugu waxtar badan tahay, saad ummadda ugu nacfi badan tahay. Nacfigaana mar kasta uu diin noqdo buu ka sii qiimo badan yahay mar kasta uu adduunyo keliya noqdo. Dadkii nacfi dadka wax anfaca ka tegey iyagoo dhintay buu ajir u socdaa. Qofkii laakiin aan nacfi ka tegin wax anfaca, markuu dhintuu camalkiisu go'aa. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Aadama hadduu dhinto, wixii loo qorayey ee wanaagsanaa wuu istaagayaa. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa camalka saalixa wey, inqataca camaluhu, camalkiisii saalixaha wey. Haddii camalkoo guud laga dhigana, qeybta dambe ee xadiidka mid laga fahmayo camal xun oo soconayaa jira. Mid waa cilmi oo lagu intifaacayo, waa nacfi aadamaha intaa wax sii taraya. Midna waa sadaqa jaariya oo lasii intifaacsanayo. Midna waa ilmo wanaagsan oo wax khayra u soo samaynaya. Wixii kale, wax kastood cibaado badnayd, qur-aan akhris badnayd, salaad badnayd, dikri badnayd, marka adigu dhimato buuggaagii xasanaadka waa la xirayaa. Halka waxaa ka garatay nacfigu waa laba qaybood, iyo cibaadaadka waajibaadka waaweyn marka laga tago, waxa khayrkee la samaynaya waa labo: mid adig kugu eg iyo mid ku dhaafsan, adiguna ajiraad ka heli, ummadna wax taraya. Waxaa u khayr badan cibaadaadka iyo camalku qofka dadka wax taraya. Qofka isaga isku eg oo isaga isku kooban, haddii sharkiisa laga nabad galo, isaguna khayrka ku dadaalo, waa wax fiican, laakiin laga fiican. Waxaa laga hadlayo sida loo kala Ilaahay u kala jecel yahay weeye. Dadku ugu jacayl badan yahay, daduu jecel yahay iyo daduu ka sii jecel yahay baa jira. Dadka la sii jecel yahay anfacuhum linnaasi wey. Ilahay agtiisa maxaa lagu kala fiicnaadaa? Dhalasho maaha, midab maaha, muuqaalna maaha. Waxaa lagu kala fiicnaadaa camal aada samaysay iyo wax aada hormarsatay baa lagu kala fiicnaadaa. Ilaahay dhammaan addoommaa loo yahay, isagaa wada abuurtay, waxba ugama baahna. Agtiisa uguma kala fiicna ina ayaa tahay, wakhtigeed nooshahay, jinsiyadeed u dhalatay, qabiilkeebaa tahay, seed u eg tahay. Saa darteed baa nabig waa kiina yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay suurooyinkiina saaad u eg tihiin iyo jirkiinu sida uu yahay ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalkaad samaynayso iyo qasadka iyo niyadaad ku samaynayso baa la eegayaa. Hadday labadaba fiicnaadaan, markaasaa camalkii nacfiga badnaa noqonaya. Haddii camalku fiicnaado laakiin qalbiga iyo niyadu xumaato, waxba kama jiro, halbacaad lagu lisay waayo. Sadaqaad la baxday, qalbigaa xumaado in lagu ammaanaad ka jeclayd. Cibaada iyo cilmi baa dad u sheegtay, qalbigaa xumaaday. Qoladaas waxay ka mid noqon kuwa Ilaahay ugu necab yahay, naartana kow lagu huriyo. Dadka islaamka iyo sheegta khayrka Dadka ugu horreeya naarta geli doona waa dad camal fiican sameeyey, laakiin qalbigoodu uu xumaa. Nin jihaad ku dhintay in la ammaanana ay ka ahayd iyo geesi weeye oo 1001 waa isugu mid, kun kama waabtay in la dhaha jeclaa, naftiisiina sidaa u huray. Nin cilmi sheegayey oo dadka wacdinayey oo aqoon badanayo aftahansana in la yidhaahda doonayey. Nin maal qabeen ahaa oo sadaqo badnaa oo masaajid iyo agoon iyo dad baahan ku bixinayey, laakiin deeqsisana jeclaayoo saddexdaa qalbigaa ka xumaaday. Waa saddexda u horeysa ee naarta lagu hurin doono. Saa darteed xadiidkan in Allah walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum wada jirkooda weeye, midkood gaara maaha. Qalbigaaga iyo camalkaagaa la isu fiirinaya. Haddii qalbigu kaa xumaado, camalka muuqaalka quruxsani wax ka soo qaad ma laha, waa laguu cadaabi, laguu jannayn maayo. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo Ilaahay waxaa agtiisa lagu kala qiimo badnaanayee nacfigiihi waa su-aasha xadiidka qeybta labaad wey. Waa xabu acmaali ila Allaahi. Nabigu tusaalayow buu bixiyey. Marka tusaalayowgaa kuwana waa kuwo guud, kuwana waa kuwo tusaalayow gaara, kuwana waa qawaacid guud. Wuxuu yidhi qof muslima ood ka farxisa wey, wax khayr iyo xalaala aad kaga farxiso. Qof dembi jecel oo xaaraan jecel oo wuxuu jeclaayoo xaaraana intaad u samayso ood ku dambaabtay, isagu wixii ku farxay lagama hadlaayo. Waa farax sharcigu ogol yahay oo wanaagsan wey. Hadal wanaagsan baad u sheegtay, si wanaagsan baad ula hadashay, fariin wanaagsan baad soo gaadhsiisay. Walidaalika loo tartami jiray. Markii Kacb ibni Maalik toobada laga aqbalay, saxaabadu waxaa loo tartamay yaa u horsheegaya. Raggu kala orod badan, laakiin kala xeelad badan. Ragna way ordeen, ragna orodka inta laga badiyey bay dhawaq ka hormariyeen. Intuu meel koroo dheer ku istaagay buu raggii sii ordeeyey inay u tagaan rabay hadalkiisu ka hormaray oo yidhi hebelow bishaarayso, toobadaadi waa la aqbalay. Qoladii ordaysay oon gaadhin warkii baa ka hortegay. Haddana waxaan u malay haddaad orado telefoon baa kaa horreyn kara. Dadkaasi maxay u tartamayeen? Qofkaa in laga farxiyo. Ka farxinta qofka muslimkii waa cibaado. Cibaadaadku marku waa laba. Acmaasha nabigu tiriyey oo dhan waa kuwa dadka wax la tarayo, kuwa adiga kugu eg ma aha. Wax kasta oo diin iyo duunyo ah oo qofka muslimka ah qalbigiisa aad kaga farxiso, farxin aan dembi ahayn oo Rabbi ogol yahay, waa waxyaabaha waaweynee dadka lagu anfaco. Qofku inuu mooraal jabo, inaad mooraalka u dhisto, wax khayrla aada u sheegto, wax ka farxiya aada gaadhsiiso, camalka wax tara dadka ee anfacuu ka mid yahay. Tusaale labaad nabigu wuxuu bixiyey inaad gaajo ka bixiso ood ka cayriso. Gaajadu waa cadow. Qof gaajaysan oy ku dheggan tahay inaad ka fujiso. Qur-aankana waxaa lagu sheegayba jannada waxaa lagu matelay gidaar kaaxigood ka boodayso oo aad xaggasha uga dhacaysaay. Waxaa lamid ah qof miskiin oo dhulka yaalla oy baahi ku dheggan tahay ood ka fujisay. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Maalin gaajo ba'ani jirto inaad agoon ilmo yar oo xigtana ah waxna aan haysanin, ama miskiin dhulka yaalla oo baahi dhulka la yaalla aada ka fujiso.
Nin dadka Nairobi jooga ee maalqabeenkaa ka mid a yaa wuxuu igu yidhi, laba qof baanan halmaamin weligay. Nin koob caanuu maalin makhaayad iga siiyey, koob caano geela uu makhaayad iga siiyey. Ninna 500 oo shilin buu maalin igu siiyey buui. Koobka caanaha Gaarisaan joogay buu yidhi, 500 ee shilin Nairobi baan joogay. Koobka caanaha wuxuu yidhi anigoo 24 saac aan waxba cunin waxna cabbin oo meel makhaayada fadhiya bannaankeed buu noo yimid, caanaa la keenay. Isagoo dee dadkaa shaha ka bixinaya dadka unbuu haystay. Wuxuu yidhi miis inta la soo fadhiistay, miiska ayagaa kursi ka bannaanaa, intuu fadhiistay wuxuu yidhi, war dadka noo kan caano gel. Koob caanaa laysiiyeyo. Wuxuu yidhi weligay ninkii magaciisa marka la sheego ama aan arko ama aan meeshii soo agmaro, koobkii waan xasuustaa buui. Maalinkaa gaajadii haysay waxaan u malayn buu yidhi intii ka dambaysay weligay ima qaban. Marka waxaa laga yaabaa xoolo badan ood qof siinaysaay hal maalin ood gaajo ka fujisay inay uga xasuus badnaato. Munaasabaddu ii sheegaya annagoo wada fadhina baa ninkii maalinkaas koobka caanaha u shubay wiiluu adeer u yahay baa noo soo galoo na salaamay. Ninkii waan sheesheekaysanay, markuu naga tegey buu sheekadii wuxuu ka fahmay ninkan inuu reerkii ninka odaygaa ka sheekeynay. Markaas war ninka yuu ahaa? Markaas waxaan ku uhi hebel baa adeer u ah. Niga maxay igu sheegi weyday? Buui hebel maalinkaasuu iga fujiyey buui bahasha. Waxaa ka soo wareegay dhowr iyo 20 sano baa ka soo wareegtay, waana halmaami layahay. Ninka kalena wuxuu yidhi annagoo wada soconna ninkaas laftiisa baa nin ku soo baxnay meel makhaayad iriddeeda taagan, way ka jajaban tahay, oon filayo inay qadadu u goysay. Soo gallay, markaan soo gallay buu dib fiiriyey. Wiilkii waardi wuu diray, wuxuu yihi ninkaa u yeeray. Ninkii uu u yeeray, fadhiiso, waxaad ku tiraahdaa bui waxaad rabta dalbo. Waa dalbaday. Intaadi waa iska caadi, qof ama yaqaana ama qof baahana qofku inuu yeero. Raashin baa naloo keenay oo ninkii la joogay waa cuni waaye. Marna ninkii oo gees fadhiyu fiiriyaa, marna raashinku fiiriyaa. Waxaa ku ui maxaa jira? Wuxuu yihi ninkaasi, wuxuu yidhi anigoo gaari wada oo darawal oo shaqeeya oo rar u soo doonay Nairobi oo rarkii gabalku iga dhacay, meelaan seexdan aan haysanin. Waxaan u malaynayaa dhowr 91-kii, 92-kii, 93-kii miya yuu i arkay buu yidhi. Ninkaasi wuxuu yihi Nairobi iyo Mombaasa diyaarad buu u kala safri jiray waagaas. Hadduu Mombaasa aadayo gaari iyo tareen ma raaci jir, diyaarad buu raaci jiray. Dee nin ladan buu ahaa. 500 oo shilin buu siiyey. Habeenkii baan meel ku seexday, waan ku casheeyey, waan ku qoreecday, gaadhigaygina waa ka haystay. Marka ninkii waaka maanta waa ka jajabanta, wuxuu makhaayadda kaga qadeeyuu laayay. Adduunyada waa iska sidaas. Marka adduunyada sidaasi ninkaa wuxuu yidhi 500 maanta 5 milyan waa iiga qiimo badanta xasuusta. Saa darteed aw tatrudu canhu juucan, qofka gaajo inaad ka fujisaay. Nabig alay slam wuxuu yihi ilaahay gaajo ka magan gala, fa inaa bisa dajiic, waxa gogol kula seexda gaajaa wax qof intuu seexday hurdi waaye oo gaajo la seexan waaye, inaad ka fujiso waa mushkilad aad qof ilaahay kurba aad ka fayday, nacfi aad dad anfacday wey. Maalintaasoo kale aw miskiinan daa matrabatin waaye. Intaasaa janno dalaq lagu dhahaa, waxaana lagu gaaraa inaad noqoto axabu nnaasi ila Allaahi, ilahay kuwa ugu jecel yahay. Waxaa laga yaaba inaad fudaydsato ood iska dhaafto, inaad cunto ka bixisa ama miskiinkan gaajo ka fujisana aynan adiga dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga wax badanba u dhimaynin. Saas darteed adduunkana inay ku anfacdaan laga yaabaayo oo ninkan hadda ii sheegaya 500 kadib Maalintaa intii ka dambeysay wuxuu igu yidhi ninkii gaari baan u gaday. Ninkii inuu gaari u gaday buu ii sheegay. 500 darteed. Waa laga yaabaaba adduunkana nacfigeedii inaad ku hesho, waa laga yaabaa inaad qofkaa cidlada kaga tagtay maalinkaas beri mudatood u baahatana waa laga yaabaa. In badanoo waxaa laga yaaba dhalinyartu inayna wax badan soo marin, laakiin dadka iyagan waayeelka an waxaa u soo joogay ninkii nin saxan beriisa kala jeedsaday, nin gaajo hadli waayey oo nin saxan beriisoo hor yaalla gacanta gashaday kala jeedsaday, oo ninkii lagala jeedsadayna ganacsi haysto, kii kalena baahan yahoo shah iishub leeyahayna waa aragnay. Adduunyadu waa sidaa wareeggaa wey. Qofba maalinkuu waxhayo buu dadka inuu siiyo gaajada ka fujiya la doonaya. Na wuxuu tusaale kaloo bixiyey, aw taqdii canhu deynan, inaad deyn ka bixiso, gaaraan deyn loo haysto oo sharafkiisa wax u dhimaysa oo lagu dhagan yahay. Deyntuna xataa qofkii ahlu jannaha hadduu dhinto ilaa deyntaa laga bixiyo khayrkii camalkiisii arki maayo. In laga qaado maaha, in la bixiyo wey. Waa loo qabsanayaa, faraqaa lagu dheganaanaya. Ninkii nabig alay salaam uu yidhi yaa deyn ma lagu leeyahay? Haa. Uu yidhi ku tukan maayo. Abu Qataada yidhi anaa qaaday rasuulka Ilaahay. Waayo hala aaso inuu ku tukaday, waa la aasay, galabtii buu arkay, war deyntii ma bixisay buui. Hadda hadduunba iba ahayd. Maalintii labaad buu arkay, wuxuu waraa deyntii ma bixisay? Markaasuu yidhi haa waan bixiyey. Alaana baradat calayhi shamlatu buuri, maradii ku dheganaydee loo haystay kulaylkeedii hadduu kulkii ka degay. Marka damaanad qaadka maaha, bixinta waay inaad dedejiso. Deyntu culayskaasay leedahay, adduun keliya maaha, aakharana xataa qabrigii kulayl bay leedahay aan ka hadhaynin qofka. Marka deyntii inaad ka bixisa qof oo faraqa lagu dhegan yahay oo la haysto oo la iska laadlaadiyey, deynta culayskeeda waxaa la yidhi xataa masaajidka haddii qof deyn kugule joogo ood ka baqaysa inuu ku qabsado, guriga waa isaga tukan kartaa, salaada jamaacada waad ka hadhi kartaa. Nin weyno masaajkii soo yimidoo masaajka dhexdiisii iyo iridiisii faraqa iyo kuleetiga lagu dhagayo dadku isugu yimaadeenoo lacagtii isii laleeyahay, intaa fadeexadda iyo xagxagashada qabsan lahayd, salaadda waxaa loo ogolyahay gurigu inuu isaga tukado isagoo masaajka daaqadda ka arka jamaacada wuu uga hadhi karaa. Deyntii baa lagu qabsanoo hebel baa jooga. Nabiguna deyntu Ilaahay ka magangeli jirayo wuxuu yihi qofka haddii deyn lagu yeesho been buu sheegaa, waad ballan qaadi, waad bixin waaye, been bay noqon. Qof aan ballantiisa sugnayn, hadalkiisuu been yahay baad noqon. Sharaf tirka intaa la eg qofka inaad ka furato oo deyntiisii, jamaacadiisii, sharaftiisii ay u badbaadaayey wax weyn wey. Labuu isbarbar dhigay marka nabig alay slam laba arrimoodba. Wuxuu yidhi inaan masaajidkiisa 2 bilood ku ictikaafo. Ictikaafka fadligiisa waa taqaanaan soo maa? 2 bilood masaajidkuna waa kee? Waa masjidkiisii nabiga sala allahu alayh wasalam Madiina. Salaada lagu tukadaayey imisay u dhigantaa? Bialfi salaatin, 1000 salaadood. Labada ragcadood ee sunnadee lagu tukaday iyo labada ragcadood ee sunnada ee masaajidkeenna lagu tukaday, tani hal markay tahay taasi 1000 weeye. Masaajidkaad ku ictikaaftay macnaheedii shantii salaadood ee farad ahayd iyo wixii sunno ahayd isagaad dhex joogtaa wey, isagaad dhex seexataa. Walaa nactakifa fii masjidii haada shahrayni, riwaayadka qaarkood shahran, 30 ama 60 maalmood inaan halkaa fadhiyo waxaan ka jeclahay inaan qof raaco oon dan iyo baahi uu leeyahay la soo dhammeeyo. Salaadaadi iyo dikrigaaga iyo qur-aankaaga iyo ictikaafkaaga waa kuu keli, laakiin baahida qofkan aad la qabatay waa waxtar dadeed, nafcu naasi waay. Waxaa layna barayaa jus qur-aanaan akhrisan iyo laba ragcadood baan tukan iyo waan ictikaafi iyo waan cumraysan iyo Waxaa ka fiican dad baan wax tari, kharashkii cumrada agoon baan siin, qof baahanoo miskiinaan siin, qof madiinoo deyn loo haystaan kaga bixin, qof caafimaadkiisa u baahanoon haysan baan ku daweyn, dad is haystaan ku xallin, awqaaf iyo dadka muslimiinta wax anfacayaan ku bixin baa ka khayr badan. Waan soo ictikaafi iyo waan soo cumraysan iyo masaajkaan dhex fadhiisan iyo jus qur'aanaan akhrisan. Haddaadan isku qaban karin, tanaa ka fiican. Walan amshiya maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fiiha masjidii hada shahran, riwaad qaarkoodna shahrayn. Dadka in wax la tara qiimaha leedahay haddaba u fiirso, bil ama 2 biloodoo la ictikaafo waxaa ka fiican dad qof intaad raacdo saacad laba nus saaca kugu qaadato, aada dhibaato la soo xalliso, mushkilad la soo xalliso, meel wax kaga taagnaa aad ka soo fujiso. Adu waxaad rabta soo ajiruun maaha, wakti kaaga yar, laga yaabo daal inay kaaga yar tahay, ajir iyo nacfina kaaga badan. Innaga waxaad arkaysaa dhowrkii biloodba masaajidka makaan aadaya, waan cumraysanayaa. Imisaa ku baxaysa cumradii? 2,000? Maya, maya, maya. Dadka horta kala duwan hadba huteelada la dego, cumrada masaakiinta marka laga hadlayaay waa mid. Cumrada ganacsatadeennu shan kama yara, 5,000 kama yara. Ka waran haddii aad qoys saddex ilmood haysta ama afar ilmood oo agoona bishii $100 siiso, $5,000 imisay haynaysaa? $5,000 50 bilood waayo. Shantii sano waa 4 sano iyo 2 bilood. Hal cumro wey, hal cumro 5,000, qaarkood ka badan bay ku baxdaa. Diyaaradda keliya first classka markay goostaan waa 1,500, 2,000. Hoteelkay seexdaanna habeenkii 500, 200, $500 iyo lamida waayo. 5,000 ku dhowaad 4 sano iyo bilo, 4 sano iyo bilo bay agoon korin kartaa. Agoontaasi waxaa nidhi waa saddex ama afar ilmood, hal mid. Nabigu muxuu ka yidhi calayh isalatu wasalaam? Ana wa kaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Labadaa farood intay isu jiraan baan darajada jannada isu jiraynaa. Halka agoon waay. Afar ilmood baa kiiba $25 bishii ku baxday. Meelo badan agoonta joogta $100 baahidooda badan bay ku filantah. Haddii shantaas sano eed cumraysanayso, waxaa laga yaabaa ganacsatadeena, khayr Allah siiya, laba jeer inuu cumraysto. Labada jeer midna haddaad cumraysato sanadkii, midna agoon saarta sanad walba, laba qoy waxaad sanadkii shanta sane ee soo socoto, sanad walba 4 sano iyo 2 bilood agoon wax ku filan baad meel dhigi kartaa. Maxaa ka ajir badan ood raadinaysa? Cumradiina aduu nacfigeedu kugu egyahay, agoontii iyo masaakiintiina nacfi gudbayo. Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaasi waay. Agoonkii aad kafaala qaadayna ka haatayni fi ljannati baad noqotay, kaba ajir badan ba cumradii. Mar kaleu nabigu adkeeyey isla xadiidka, qofka baahi markaad u raacday iyo dan haddii aadan ka soo tegin ilaa uu gaadho dantiisii ood ku hubsato inay hawshii u dhammaatay iyo inaad meeshii geysood wixii intaad la fududaysay isaga tagto isagoo hawshiisii dhexda kaga sii jirana, kala ajir badan. Inaad ka soo tegin ama aadan ka hadhin ilaa hawshiisii uu dhammaatana, wax ka abaalgud kaloo weyn bay leedahay. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yuhbitaha, ilaa uu ka soo hubsadoo meel ka soo saaro, abaalmarinayaa Ilaahay baa sugaya maalinka dadku ay sibqanayaan ee qiyaamo. Maalinta qiyaamo ee dadku la sibqan doono, xaggee laga sibqadaa? Siraadkaa laga sibqadaa. Jidka jannada loo mara xisaabtu markay dhammaato naartu kor maraa. Jidka siraadka la yidhaahdo ee nebigu yihi tinna waa ka dhuuban yahay, timaha timo waa ka dhuuban yahay, seefna waa ka afbadan yahay, baa la kor marayaa oo lagu soconayaa. Qofkii gudba unbaa jannada gelaya. Sidaa uu yahay haddana biro dadka dafayaa hareerihiisa ku yaalla, dadna ilbiriqsi bay ku marayaan iyo sidii hillaac big yiri, dadna iyagoo dhaawacan oo jeexjeexan oo dhiiggu ka shalaqlaynayay gudbayaano, qaybna waa la hadhayaa, way daadanayaan. Meeshaa la daadanayo isagu ma dhici doono, caga sugan buu ku dhaafi doonaa, damaanad ha la siinaya. Maxaad raadinaysa oo kale? Waxaa salaada loo tukanayaayo, qur-aan loo akrinayaayo, aad ducada ilaahay u baryaysaa maalinka inaad badbaadido janno gasha sow maaha. Jidkaa waa la wada mari. Ilahay waa ku yihi wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Dad badan oo muslimiin oo cawsaad ahoo naarta geli doona halkaasay ka daadan. Waxaa la yidhi qofkii qof raaca si uu dan ula soo qabto uu leeyahay, dabcan dantaasi xaaraan iyo dembi maaha, oo aan ka soo tegin oon ka hadhin ilaa uu la dhammeeyo oo ku hubsado, maalintaas lugihiisaa lagu hubsanayaa inaynan sibqan oo aynan siraadka hoos uga dhicin. Si fiican oo sugan oon dhicitaan lahayn buu jidka siraadka ku gudbayaa, jannadana ku gelayaa. Maxaa kaloo raadinaynaa? Hawshaa waxaa laga yaabaa ilaahay fadligiisa waasaca inay saacad saacado kaa qaadato, inay adkaatoy muddo kaa qaadato, inaad daba socotana waa laga yaabaa. Intaa laga sheekaynayo waxaa laga yaabaa saaxiib baad leedahay, weji baad leedahay, magac baad leedahay, maal baad leedahay. Dadkaa baahidoodu meelahay ku kala xiran tahay, mid hadal bay kaaga baahan tahay, mid tegis bay kaaga baahan tahay, mid lacag bay kaaga baahan tahay, mid dad kale inaad u isticmaashay kaaga baahan tahay. Oo qofkan aad garanaysa dad yaqaana, qofkaa duruuftaa inaad la xalliso, waxaa laga yaabaa wax lacaga inayna ku koskaraynin, wakhti badan kaaga bixin. Qaarkaan baa isagoo meeshiisa fadhiya telefoonna uu diray iyo qof uu la hadlay ama waraaq uu qoray iyo massaj uu qoray qof mushkiladdii ku xallin kara. Laakiin adigoon ogaansha la'aan qiimaha ajirka iyo wanaagga adiga ay ku leedahay aadan garanaynin, baa laga yaabaa waxaasoo khayr iyo wanaaga inuu ku dhaafiyo. Marar badan ogow, wixii janno lagu gelaya ajirkeeda inaadan kari karin maaha. Marar badan inaadan garanaynin oo ina kuu qiimaysnayn baa ku dhaafisa. Ka waran qofaad telefoon aa u dirtay ku filan tahay, haddii aad xasuusan tahay hawshaa ila qabo markuu ku yidhaahdo, haddaad xasuusan tahay in lagaba yaabo tantii aad siraadka ku gudbi lahayd inay tahay, ma waxaad ka eegaysaa qofkan iyo waxbaa loo qabtay, mise waxaa ku hor iman lahaa jidkii siraadkoo laga yaabo kool aad samaysay ama gaarigoo intaad qaadatay hal xafiis aad tagtay inaad kuba gudbi kartay jidkii siraadka ee naarta korkeeda ahaa. Dhinacaa haddaad ka eegto kulama dhib badnaanayso, dantaadii baad ka shaqaynaysaa, dadkiina waxtar bay u tahay. Waxaa intaa hadda idiin dheer, Ramadaan baa inagu soo dhow, dad badanna waa baahan yahay. Maxaa kuu qorshaysan? Adduunyadan in badan baad samaysay, bajad baad samaysay, guryo iyo daaraad dhistay, bajadyo badanna waa kuu yaallaan inaad calfan doonto mooye. Usbuucyadan rag baa dhintay, daaraha ugu dheerdheer ay qabyo ka ahaayeen, daara dheerdheer bay rag badan qabyo ka ahaayeen. Maanta waxaan u malaynayaa masaajidkan imisaa ku tukateen janaasada? Masjidunuurna 5 baa laygu yiri, 11 qof baa maanta lasoo aasay. Qof 11kaas inta badan wuxunbaa qabyo ka ahaa.
Berrina waxaa laga yaabaa 11-ka la aasayo, yaa war u haya aniga adigu inaan ku jirno. Qorshahaaga bajad samaysay, sanadkao dhan dejisay, bishaa Ramadaanee soo dhow iyo agoon in la kafaalo qaado, miskiin dhul yaalla la quudiyo, maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa bajadoo kaaga yaalla? Waxaan qiimeynaynay qoysaska labada waalidka iyo afarta carruurtaa ka kooban oo dadka masaakiintaa maxaa bisha Ramadaan dhaafin kara? Marka la yidhaahdo cunto intaas ka kooban ha la siiyo oo ku jira suugihii iyo dee biyahay ku karsan lahaayeen iyo dhuxushii lagu daro dhammaan 7,000, 7,500 bay noqotay. 7,000 ilaa 7,500, lix qof oo bil dhan aada gaajo ka cayrisay oo miskiinan daa matrabatin ah oo laga yaabo falaqtaxamal caqaba jannadaba inaad ku gasho oo siraadkaba ku gudubto. Ma wax weyn baa ninkii heli kara? Kaan heli karinse ka agtiisa ee heli karaay inuu ku kaalmeeyaay. Waxaa laga yaabaa maanta saddex nin haddaad, laba nin haddaad ku fadhiisataan iyo saddex nin makhaayaddan, 10 baad kaga soo kacaysaan, lacag 10,000 baad kaga soo kacaysaan. Soo saas maa? Saddex afar nin haddaad makhaayadahan utee masaajka ku hareereysan ku fadhiisataan, imisaad ku qadaynaysaan? 5-6 kun waa qoyskaa dhan bishaa wixii baahida ka caydhin lahaa. Axabu nnaasi ila Allahi, axabu alacmaali ila Allahi weye. Adigana faakihaysi weeyo, qof aan u baahnayn oon gaajo u haynin baad ku maamuustay ood ku sharaftay. Dadna way balaa yihiin isay wax u liqi lahaayeen. Maanta nin baa iiga sheekeynayey, arday baan ka sheekaysanaynay iyo waayo la soo maray. Nin baa wuxuu igu yidhi marka nin 3 maalmood maan meel isugu nimid buu yidhi, annagu maanaan ogeyne laba koob oo shaaho intaa la eg buu cabbay buui. Markaasuu ninkii dhanaaqoyay dhidid. Nin baa markaasaa nin ag fadhiya wuxuu yidhi, waraniyo aad baad u cabtee, 2 maalmood kale waa ku joogi karaa buu yidhi. Maxaa dhacay? 3 maalmood wax qoyan iyo wax qallalan maanan dhadhamin, hadda labadan 2 maalmood oo kale way haynayaan buu yidhi. Qofna halkaasuu ka fikirayaa inay laba koob oo shaaha 48 saacoo soo socda uu ku dhaafo. Adna dee intii reer dhan ku filaan lahayd bil maamuus iyo adoon tabaynin oo laga yaabo xataa ajir aakhare inaadan ka raadinayninba, fadhiga iyo sheekada iyo saaxiibtinimo ay kaa baxday. Waxaan rabaa inaa idhaahdo zaadka aakhiro axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaasi baa lagaa rabaa inaad noqoto qof walow. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna qof dayn laga bixiyey, qof muslim oo laga farxiyey, qofkaad gaajo ka cayrisay kow horta ma ka farxisay, kurbana ma ka fayday, gaajona ma ka cayrisay, qofkaad dayn ka bixisay waad ka farxisay, dayn baad ka bixisay, kurbana soo kama faydin. Xaadiidan ka farxi iyo kurbo ka fayda iyo xaajadii baahidiisi baad u raacday ah, dhammaan tusaalayowgan waa ku dabaqmayaana waa soo gelayaan. Waxaan rajaynayaa intaa kadib in dhammaanteen caawa laga bilaabo dadka baahan iyo masaakiinta iyo mujtamac iyo dadka waxtarkooda inaan u guntanno oon xil iska saarno. Waad aragtay oo hadda adigu dadka Ilaahay qaarna wuxuu ka adeejiyey dadka inay wax taraan oo baahidooda iyo dantooda ka murgaan, dadna loomaba furin baabka dad inay wax taraan ah. Qofna waxaad arkaysaa maantao dhan wuxuu la kurbaysan yahay dad kala duruuftooda iyo tooda, maruu lacag ururiyo, maruu danguud u ururiyo, maruu mid gaara la ururiyo. Maanta qolyo agoonuu wadaa, berri ku xanuunsan buu wadaa, maalinka saddexaad masjid la dhisayuu wadaa, maalinka afraad qof isbitaal yaallo hawshii ama dhintay oo la haystuu wadaa.
Maalinka dambe qoysaan dab shidan buu wadaa, isaga tiisii kulama dul saara, laakiin dadkii nacfigiisii wixii isaga awooddiisa ka batay buu dad kale xataa wejigiisii u iibinayaa, wakhtigiisii ku bixinayaa. Midna dadkii hala anfaca la yidhi is ajirka ka heli lahaa marka loo keeno buu jirka isgelinayaa. Hadhow qofkii markuu arka telefoon kama qabanayo, markuu arka wuu ka leexanayaa, markuu soo hadal qaadana waxbuu ka sheegayaa. Dadku dadka waa kala yaqaanaan. Adigii sidaa ahaa maanta hawl hadday ku qabsato, dadka qofkaad aadaya qofkaadan aadayni waa kala taqaanaa. Hadday kugu soo fakato dad culayskii aadan awoodinna, dadku kuuma sinoo. Qofaad culayska dadka kula cararto iyo qof aadan la aadaynin oo la hawaysanaynin bay dadku leeyihiin. Kaad kula cararaysa mar walba maaha macnaheedu inuu qofkii waxhaye yahay isagu, laakiin dadka qaar baad ula aadi haddii aadan garab ka helin, calalaqal uu kula xanuunsan. Qofaa markaad wixii ula tagto kula xanuunsanaya, tala kugu biirinaya, maxaan samaynaa ku dhahaya, laga yaaba tala uu ku siiyey inaad ku intifaacdo oo wax ku fududaadaan. Ninbaa wuxuu ku oranayaa, niyow hebel iyo hebel raadi, anuu uma tegi karo, haddaan ka imid, haddaan hawl kale ula imid, uga imid, ama aan ula ballansanahay. Waqtiga dhamaaday, waaba gabagabayn, waqtiga waaba dhamaaday. Hadal iyo waxaa la yidhi ducalaan bay tarmaan sooma. Marka qofku waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo ninkaa hebela qof fiican weeye, hawshan haddii loo geeyo waxbuu kaala qaban, laakiin anigu mid kalaan u wadaa ama ula ballansanahay ama aan uga imid oo laba iskuma garab wadi karee, adigu u tag. Taladaasi inay ku anfacdo waxaad aadi soo lama dhihin waraabuhu usha ka daaya ninka la yihahda xaggiisu isu buusaa. Maanta haddaad duruuf kula soo daristo, qofna waad aadi, qofna rajo kaa geli mayso. Waxaa laga rajo kaa geli inuu qaraab ahaan ku xigo, daris ahaan kuu dhow yahay, xool ahaan ka xoolo badan yahay, mansab iyo darajo ahaan ka darajo badan yahay. Laakiin dadna Ilaahay dadka nacfigiisuu ka adeejiyey. Marka aniga adigu nafteenna iyo waktigeenna iyo magaceenna iyo wejigeenna iyo maalkeenna aynu noqonno kuwii ummadda iyo dadka ku anfaca. Dadkii dadka anfacayeyna weli ma aragteen qof dadkuu caawiyaa u caydhoobay? Ma aragteen? Weli ma aragteen qof waktigiisa u huray dadka inuu ama caawiyo ama meel u raaco oo u xoolo beelay oo u faqiiray oo u duloobay? Weli ma aragteen? Abadan maya. Ilaahaygii dartii waxaa u sameeyey ma dayacayo. Intuu hawshiisoo kala daadsan ka tago buu iyadoo isku aadan u imanoo u soo laaban. Ninbaa wuxuu igu yidhi, anuu ninkaa hebel la yidhahda gacantaan u taagay. Maxaad aragtay baan ku iri. Shaqooyin baan ku wada jirray bui dhismayow ah. Iyadoy jiq tahay ooy murugsan tahay wadaadkaas kitaabkiisi intuu qaato cashir iyo muxaadare iska aadaa wey. Markaasuu weliba telefoonka casar weeye intuu damiyo oo casar iyo maqribba cashiro galoo iska seexdo, unbuu subxi iyadoo isku toostay u iman, iyadoo isku toostay unbuu u iman. Rabbigii uu dartii dadka inuu anfaco u geliyey waktiga iyo dadaalka iyo maalka, isagana dayici maayo. Umu Ismaaciil markuu aabbahood Ismaaciil aabbihii meesha Kacbada kaga tagoon dadna lahayn, dunya laha, daadbaadna lahayn, biyana lahayn, markay yiri Ilaahay baana amray yiri, maxay tihi? Idan laa yudayicuna, Ilaahay nama dayacayo. Haddii aad dadka waxtarkooda wakti iyo waxgeliso, wax kaa kala fakanna ma jiro, wax xoloo kaa lumina ma jiraan, wax magac iyo sharaf oo kaa bi'ina ma jirto. Way kuu ziyaadi, aakharana waad ku badbaadi, Ilaahay baana kugu jeclaan, dadka ugu jecel yahayna ka mid baad noqon. Intii kaa kala daadatana Ilaahay baa kusuu ka aadin. Ka yaabin in xoole intay kaa kala daataan ama kaa dayacanto ama wax kaa kala firdhaan Aada eber soo baxdo marna ha ka yaabina. Idinkuba in wax lagu waaya qaata waad noolaydeene. Inta aad taqaana caawa qof walbo bal waraaq intaa qaadatay hebel iyo hebel tiri, bal wax ka kala daatay inay u caydhoobeen iyo inay u duloobeen raadi, ma helaysid. Haddii qof wax ku dhacay raadi sababaha ugu dhaceen, dadku wax tarayay maahee wax kaloo ka khaldamay baa jira. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii ummadda anfacaha inaga dhigo, inaguna dhagxan iyo geedo biyo ku qallalayeynaan noqonin. Waktigeenna iyo maalkeenna iyo wejigeenna, awooddeenna iyo aqligeenna ummadda waxtarkeeda aan wax ka siino. Kanaan ku tukanaynaba dadunbaa u istaagay, u soo jeeday, habeen iyo maalin wakti geliyey, ilaa haddana geliya, dantoodiiyo duruuftoodiina ku filan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dayicin, innagiina ina anfacay oo dad iyo diinba kuwa anfacay. Adu maxaad ku darsatay dadka? Macalooshiisa iyo shahwadiisa u noolaa tahay aan dadka waxba taraynin, mise qof dadka wax ugu filan oo wax anfacaa tahay? Maalinkaad dhimato unbaa dhabtaada la kala ogaan. Intaad nooshahay inunbaa ku xasdi, laakiin maalinkaad dhimatee xasad iyo tartan dhammaado waa waxaad ahayd wanaaggaaga afka dadka iyo aaskaaga ay ka muuqan. Aan ummadda wax tarno, aanan ogaano waxaan haysanoo dhan waa imtixaan. Ilaahay jacaylkiisa iyo inuu ina jeclaadana dhaqankeenna wanaagsan iyo ummaddaas waxaan tarno bay ku xidhan tahay, iyo in Ilaahay agtiisa aan u kala dhowaano. Ilahay kuwii dadaal Allah inaga dhigo, khayrka iyo xaqana Allah inagu sugo. Inta dadaalaysa kuwii u kaalmeeyana ee garab u noqdana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.